Markaysan dowladnimadu daacad kaa ahayn, tanoo kalea isaga kaa dhacaysa. Dowladaha badla'aanta ah shirkoodii baa ka qaybgelaysaa. Waa wax mucjiso ah oo lala yaabay, adduunkao dhan baa yaaban. Soomaaliya oo leh Afrika badda ugu dheer in ay madaxdeedii ka qaybgelayaan dowladaha badla'aanta ah. Baddii Soomaaliya meesha miyaa laga raray? Khaatumo State xildhibaanada, ninkii xildhibaan isa soo sharaxaya $500 baa laga rabaa. Hal xalaalihii nirig xaaraana, hal xaaraanihii nirig xalaala ma dhasho.
Waxaa isoo wacay anoo ku maqan Laascaanood, adeerkay oynaya. Brother, maxaa kugu dhacay? Weligaa adoo oynaysa ma soo wicile. Adeeroo, suuqii Maanabolio oo 30 sano aan ku ganacsanaya oo markhaati ah ka ahayd oo foornada rootiga aan ku lahay, wiil warqad wato asgari inta yimid wuxuu u dhahaa: "Foornada waa ka baxaysaa, waxaad haysataa 24 saacadood." Waxaa lagu yidhi: "Waa ka baxaysaa, waana baxaysaa." War maxaa dhaca waaye? Wuxuu dhaha: "Dhulkan waa la gatay."
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sekin kasta iyo saacad kasta idin tahay, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinayaan waa walaalkeen Cimraan Maxamed. Intaa kadib, warrimaya waa yaabay, keligay ma yaabin, adduunkii baa yaaban. Dowladda Soomaaliya wafdi bay waxay u dirtay baaxad leh shir ay lahaayeen dowladaha badla'aanta ah. Dowlad u fiirsada, dowladaha badla'aanta ah, dowladaha bilaa badda ah. Waddamo waxaa jira oo aan bad lahayn oo caadiya oo la yaqaan oo adduunka laga og yahay, wax badan ma leh oo bay ku jiraan hareerahoo dhan dowladaha kaga teedsan. Uganda oo kale bad ma laha, waxay wax kala degtaa Kenya, meesha la yidhaahdo Mombasa, tusaale weeye. Waddamada bilaa badda ahina adduunka waa waddamo badan, ilaa 60 70 gaaraya. Waddamadaasaa waxay lahaayeen shir. Walaalayaalo, waxa la arkay Soomaaliya oo dhex fadhida. Ma qajilaan miyaa? Bimacnaa qofku markii maamulkaagu uu NGO yahay oo ku ilbaxo NGO, NGO-yada sida la yaqaan sibinaar baa la qabanayaa, sibinaarkaa dadka gala imaana tegaya, waxa ay ku tegayaan baa laga bixinaya. Tusaale ahaan, haddii NGO-ga laba qof laga qaado oo Nairobi loo qaadayo, fiisaha laga bixinayaa, waxaa laga bixinaya hoteelkay degayaan, waxaa laga bixinayaa cunadooda, waxaa laga bixinaya marka ay fadhiyaan, inta ay fadhiyaan lacag baa loo qoondaynaya. Hadhow qofkaas wuxuu la soo noqonayaa lacag. Bimacnaa marka dowladdii waxay ku ilbaxday waa nidaam noocaasa. Nimankaa waaweyn aa arkaysaan shirkaasay ka qayb galeen. Shirkaasi waa shirkee marka? Waa shirka dowladaha aan badda lahayn. Dowladaha badda leh caalamka baa shir qabsaday oo badaha iyo arrintooday ka hadlayaan. Haddii ay tahay subag bay ahaan lahayd xaaladdaasi xaalad caadi ah, sababta ah Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Afrika. Laakiin waddankii badda ugu dheer Afrika lahaa hadduusan isogeyn inuu bad leeyahay, ka war. Haddaba waa is og yahay, laakiin waa NGO. Bimacnaa madaxdii dalka baa waxay ku ilbaxeen NGO-ga. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka yimi, waa madaxweyne ka soo laabtay NGO ka baramoosay ilaa wuxuu ka baramoosay NGO, NGO-giisii jaamacad, ilaa iyo wuxuu uga sii dallacay madaxweyne. Marka wafdi meel kasta oo looga baahan yahay shirka dhacayo, wafdiga qolada isugu imaanaysa xoogaa yaroo dhadhama ah baa ku jira, waa in laga soo helaa NGO-ga, lacagta waa in laga bisleeyaa. Laakiin waxaa la kala garan laayahay, war ma meeshaan horta innaga shaqa ma ku leenahay mise kuma lihin miya? Shaqa ma ku leedahay dowladda Soomaaliya? Qolyaha bilaa badda ah Soomaaliya miyay ku jirtaa mise waxay ku jirtaa dowladaha badda leh? Soo su'aal isweydiin mudan maaha. Waa arrinta ugu weyn oo hadda macnaha miis ka saaran oo lala yaaban yahay wey. La yaab bay noqotay, waa wax mucjise ah. Laakiin waxay caddaynaysaa inaan indhaqab iyo miirqab iyo maan joogaa jirin, ee kulliba uu ku foogan yahay wax dhac keliya. Haddaa maqli jirtay qabyo ninkeedaa dhammaystira, hawl dhan oo dhac iyo boob ku salaysnayd oo qabyo ahayd buu berigaa madaxweyne ku hadlay, laakiin waa la fahmi waayey. Hadda laakiin waa isfahansiiyey. Bal meeshaan wax yar daawo.
Waxaa isoo wacay anoo ku maqan Laascaanood, adeerkay oynaya. War adeer, maxaa kugu dhacay? Weligaa adoo oynaysa ma soo wicile. Adeeroo, suuqii Maanaboolyo oo 30 sano aan ku ganacsanaya oo markhaati ah ka ahayd oo foornada rootiga aan ku lahay, wiil warqad wato asgari inta yimid wuxuu u dhahaa foornada waa ka baxaysaa, waxaad haysataa 24 saacadood. Waxaa lagu yidhi waa ka baxaysaa, waana baxaysaa. War maxaa dhaca waaye? Wuxuu dhaha dhulkan waa la gatay. Dadkaas masaakiinta dayartaa intay qaylinayaan waa qaylina aniga, intay oynayaanna waa la oynaa, hadday qoslaanna waa la qosla.
Xildhibaanadii waa soo jeesteen. Xildhibaanada laftigooda waxaad moodaa ninkii aan dhadhama wax loo meel looga ogolaan, isaga laftigiisu dhadhamada qayb buu ka raadinayaa. Haddii aan wax looga ogolaan waa inuu soo ritaa. Hadda waxay dhacsanayaan meelaha ay hadda tilmaamayaan oo haray, Siinay iyo meelo noocaasoo haray, meelahaasay hadda waa ilbaadsadeen. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa baad moodaa inay ku soo kaceen halkaa, waa qaylinaynaa, haddii kale afka wax noola ku rido. Waa iska saasaa u malaynaya, sababtoo ah dowladdanba anuu kama aaminsani in ay ku jiraan dad fekeri kara oo isdhihi kara war dadka masaakiinta, sababtoo qof miskiin ah qabiil ma laha, qof miskiinahi isagu cid ma laha, qof miskiinahi xildhibaan u dooda ma laha, qof miskiinihi askarigu ma difaaco, qof miskiina dowladda waxba uguma yaal. Dowladda ganacsadaha, nimanka maaragtay, xataa xildhibaanada qaarka warkooda la dhegeysto oo mucaaradka ah hadalladooda, kuwaasoo kaleeto xataa waxbay ugu yaalaan, waxay ku talagalaan inay iska aamusiyaan. Waxaa jira rag waran camal u hadlo oo sidii warankii hadalka u gama. Raggaasi marbay hadlaan, bilaal la waayaa, xoogaa baa loo dhibaa, naga aamusaa laleeyahay, afkaa loo geliya, shab shab shab, kii oo aamusan baa arkaysaa, hadli maayo. Muddo kadib haddana waa kan, waa kacsan yahay, xoogaagii baa soo dhammaaday. Sababtoo ah isaga laftigiisa markii la dooranayay lacag fara badan baa lagu doortay. Lacagtii faraha badnayd oo lagu doortay ayuu meeshan ka dhalinaya, lacagtii uu meesha ka samaynaya. Marka xildhibaanada laftigooda qaarkood waa soo kacaan waa noqdaan, waa soo kacaan waa noqdaan. Hadda ninkan marka adeerkay baa isoo wacay oo yiri meeshii baa laygu haystaa, waxa isoo kiciyey. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo xildhibaanka u yahay markii iyaga la barakicinayay dareen uma hayn, bimacnaa waa sax buu lahaa. Hadda sheekadu markay adeerkii soo gaartay bay nabar ku noqotay, markaasuu ka xanuunsaday, markaasuu ka damqaday, markaasay waxay la noqotay wax fool xun oo ceeb ah oo inaba aan caadi ahayn. Waaya, haddaynu qolyaha intaa uga gudubno, halkan waxaa la dooranayaa xildhibaanadii waqooyi bari Soomaaliya. Dhinaca kale haddaan u dhigo Khaatumo State sida loo garan ogyahay, warqad bay soo saartay dowladdu. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh baa wuxuu soo saaray warqad. Cali Xoosh wuxuu yidhi warqadda sida ku xusan wuxuu soo saaray haddii aysan iyagu ansixin qofkaas inuusan xildhibaan noqon karin. Bahashu in laga sameeyo oo dowladda Soomaaliya ay meeshaanba ugu jirto xildhibaanada dowladda Soomaaliya ka soo bixi doona, xagga dhigba, taas waaba wax kaleba, waaba arrin waaweyn oo lagaba sii fekeri karo. Taa maaha. War xildhibaanadii maamul goboleedka yaa waxa dowladda Soomaaliya kay ansixisaa wuu soo gelaya, kaysan ansixinna banaanku jiro. Shuruudna waa lagu xiray oo weliba gabdhaha waxaa lagu xiray $250 inay bixiyaan ninkii isu soo sharaxaya weya. Kan xildhibaanka isu soo sharaxayaana $500 inuu bixiyo. Labadaa shuruudood baa lagu xiray oo xildhibaannimada ay kaga xiran tahay. Ansixintana waxa ansixinaya dowladda Soomaaliya waa shuruud.
Dhinaca dowladda Soomaaliya in ay maamul goboleed u samayso, in ay xildhibaanadiisa iyo maamulkiisa iyo arrimihiisa farageliso, xaq ma u leedahay? Dastuurku ma u ogolyahay? Iyadu waa macno gaara, waa baab gaara. Uma ogola, ma u ogola, mana u ogolaan karo. Ismaamulka deegaankaas baa xaq u leh inuu iyagu soo doortaan, isa soo doortaan, meesha keenaan. Laakiin maamulka Madaxweyne Xasan iyo dadka meesha u jooga, sida Cali Xoosh oo kale, wuxuu qalinka u haystaa waa xildhibaanada meesha ka soo baxaya in ay ansixiyaan. Haddii aysan iyagu ansixin, bimacnaa shuruudaha laga fiirinayo waxa weeye, qofku maanta Madaxweyne Xasan ma ogol yahay mise ma ogola? Qofkaas hadduusan dowladda Soomaaliya maanta u sacabtumayn, waxaa la raacayaa maalmihii hadda ololuhu socday, wax socday, dabagal baa lagu samaynaya, baaritaan. Qole waxaa jirta dabagal ah oo baaritaan ku samaynaysa xildhibaanadaasoo dhan, taariikhdooda baa dib loo baaraya. Waxa laga eegaya wax hore maaha, ma dad buu dhunsaday, ma musuq maasuq buu ahaa, ma qaatil buu ahaa, ma balaayu uu ahaa, ma muslimlaysku soo ahaan jiray, maaha waxa laga baaraya. Waxa laga baaraya, shuruudda keliyoo laga baaraya waxay tahay, haye, intii hadda dowladda Madaxweyne Xasan marna ma la arkay isagoo idaacad ka hadlaya, marna ma la arkay isagoo qolo mucaarada ag taagan, marna ma la arkay dowladda wax ka soo horjeeda ma lagu arkay. Haddii lagu arkay qofkaas, khalaas weeye. Waa arkayseen xildhibaano, niman musharaxiin ahaa oo iyaguna warqad soo saaray oo yidhi, ma garanaysaay, shaqo kuma lihin xildhibaanada, doorasho kalaan qabsanaynaa, iyaguna soo saaray warqad kale soo saaray, waa arkayseen. Laakiin iyagu hadda si qiimaynta keliya oo wax lagu qiimaynaya waxay tahay qolada guddiga loo xilsaaray, qolada ansixinaysa maaha. Qolo waxaa jirta baaritaan, qolada baaritaanku wax kale ka eegi maysa. Hadalka igu fiirso, maalina ma ag istaago ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo ragga noocaasa lagu ag arkay iyo rag adigu dee kaba soo horjeeda ama maalin meel lagu mucaaradayey ama dhinaca Puntland iyo wuxuun lagu arkay, waa tufan yihiin kuwaas. Kuwaas waa tufan yihiin, shaqana kuma laha, ismana soo sharaxi karaan, xildhibaanna ma noqon karo. Marka ugu hor shuruudihii waa ka dhacay, shuruuddiiba waa ku dhacayba. Sidaa daraaddeed warqadiis hoos baa la dhigayaaba, waxaa lasoo kormarinayaa mid muxaafid ah oo la og yahay oo hebela oo isla reer hebela oo isla reerkii ah. Waa la eegayaa, yaa reer Faarax ah, yaa reer Samatar ah, yaa reer Wacayse, yaa reer Cigaalah, yaa reer, saasaa laysu saarayaa. Okay, intaaba way isleeyihiin labadani, laakiin kanna Puntland buu mar xoogaa ag taagnaan jiray, mar dhinaca Somaliland buu joogi jiray, hadda ka hor waa ka tegey, isagoo Farmaajo aaminsan baa la arkay. Okay, haddana Cabdirasaaq Khaliif buu maalme la shirshiraayay, waa la ogaa, hoos baa la dhigaya. Kan war maya, kan waa laxtab taagan buu ahaa weligii allihii, waxa ma ahayn. Kee kan oo xildhibaan buu rabaa? Haa. War ma rabtaa? Haa. Intii la arkayna dowladda ha noolaad, Xasan Sheekh ha noolaad, la qaaday, kaasaa la qaadanaya. Macnaha waa shuruudda lagu kala dooranayo sida la leeyahay wey. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiniyo nooli kulanteed warsan iyo.